Aayatulkursi waxay dawo u tahay afar xanuun oo Soomaalida inta badan ay ka sheegtaan. Xanuunadaasna dhakhaatiirta markaad u tagto ma daweyn karaan, dawona uma hayaan. Waxaa dawada ay ku jirtaa ama ay ku qorsoon tahay Qur'aanka iyo sunnada Nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Dad badana way arkeen maaragtay astaamaha xanuuno kala duwan. Xanuunadaas kala duwan markay arkeen, dhakhaatiiray u tageen. Dhakhaatiirta markay u tageenna, dhakhtar kasta wuxuu ku leeyahay dhiiggii waa baaray, maaragtay waxaan ku saaray ultrasound ama waxaan ku saaray wax walboo wax lagu baarayo oo dhan, waxaan ogaaday in jirkaaga wax aad qabto uusan jirin. Run waay, sababtoo ah wax la arki kara ma aha xanuunadaasi afarta ah. Makhluuqaad kalena wuu ku xiran yahay xanuunadaas oo sabab u ah inta badan makhluuqaad aan la arkaynin. Marka qofka mu'minka ah wuxuu isku ilaalinayaa Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo wardigu isku ilaalinaya. Aayatulkursi fadaa'il fara badan ay leedahay. Marka waxaan u kala qaybinayaa cashirkayga iyadoo kooban. Marka hore, aayadaha kale maxay dheer tahay oo fadaa'il ah? Laba, waxaan ka hadlayaa Aayatulkursi dawo inay tahay oo xanuuno badan ay daweyso. Saddexna, waxaan sheegayaa intaan ka gaari karo qisas oo dhacdooyin dhab ah oo Aayatulkursi ay dawo u noqotay qaar ka mida qisooyinkaas. Kow, fadaaisha Aayatulkursi waxaa kugu filan qaar ka mid aan xusayaa. Fadaaisha waxaa kugu filan, Nabiga calay salaam wuxuu yidhi: qofkii akhriya Aayatulkursi salaad kasto shanta waqti ka bacdi. Lidaalika dadka waxaan ku dhahaa markay i weydiiyaan Aayatulkursi haddaan joogteynayo maalintii meeqa jeer aan akhrinayaa, waxaan dhahaa ugu yaraan 7 jeer, haddii kale ka badan. Xaggee ka keentay? Qofka hadduu i yidhaahdo, aan waxaan u sheegaa meesha aan ka keenay. Rasuulku wuxuu yidhi alay salaam: qofkii Aayatulkursi oo akhriya, man qara'a Aayat alkursi dubura kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli aljanna ila an yamuut. Xadiiskaas micnihiisa waxa waaye, sala Allahu caleyh wasalam uu noo sheegayaa, qofkii Aayatulkursi akhriya salaadaha shanta ah dabadooda markaad dhamayso ama gadaashooda, wardigaa dhamaysay, subxaan Allah, alxamdulilah, Allah akbar, 33, 33, 34, markaad dhamaysay kabacdi Aayatulkursi haddaa akhriso, waxaa jannada kaa xigta oo keliya inaad dhimato. Micnaheed waxaa loola jeedaa qofkii soo fadhiya Aayatulkursi dhameeya oo dhinta ahlu janno waay, nabigaa dhexe caleyh isalaatu wasalaam. Fadli kale ay leedahay, laba salaadood qofkii markii wardiga aad dhamayso aad dhahdo alxamdu lilah 33, subxaana Allah 33, Allahu akbar 34, kadibna Aayatulkursi aada akhrisato, waa laba salaadood, salaada subaxa iyo salaada fajarka. Wuxuu dhahay rasulka al slam, qofkii Aayatulkursi akhriya oo markaasi raaciya Aayatulkursi u akhriya, muxuu raacinayaa? Allahuma ajirnii min annaar, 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 7 jeer isagoon weli hadlin, qofkaasi ajaarahu Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka korinayaa min annaar, naartuu Ilahay ka korinaya. Waa fadli kale oo dheeraad ay leedahay. Waxaa la sheegaa habeen inay soo degtay aayaddan. Markay soo degtay, adduunka isbeddelaa ku dhacay. Rasuulkana waa loo sheegay isbeddel ku dhacay. Waxay ahayd wax walboo la caabudayo sanam ah oo taagnaa dhulka way wada daateen, way burbureen, ilaa rasuulka la soo gaarsiiyey oo la yidhi asnaamtii dhulkay wada daateen. Maxaa dhacay? Aayatulkursigaa la soo dejiyey. Waa aayatu tawxiid. Waxay la weynaatay saas waay, waxay la weynaatay waxaa waaye tawxiid oo dhan ayaa ku urursan aayaddaasi. Casharkayga Walaalkay Deeq Darajo oo duubayo from Universal iyo Xogmaal, waxaan u sheegay in cinwaanku ka dhigo asraar iyo cajaa'ibta aayaddan ay leedahay oo dad badan aysan ogeyn. Dadku inaysan ogeyn waxaa proof ah haddaa weydiiso qof walba, aad dhahdo, "Ma akrisaa salaada, salaad walba gadaasheeda, ama ma akrisaa salaada subax iyo salaada maqrib gadaasheeda?" Wuxuu ku leeyahay maya. Ama wuu og yahay wuuna yaqaanaa, laakiin wuxuun la akrin ama tawfiiq Ilaahay ma waafajin ama fadaaisha ay leedahay uusan ogeynba. Wuu og yahay aayad ahaan inay fadli leedahay, laakiin waqtiyadaas gooni loo akrinayo fadaaisha ay leedahay. Marka dadaa is weydiinayo asraarta ku qarsoon maxaa waaye, fadaaisha iyo asraarta waa isdhexgelinayaa. Asraarta ku qarsoon waxaa waaye, waxaa ku jirto ilaa dhowr iyo toban asmaa ullah subxaana wa tacaala iyo sifooyinka Ilaahay oo ku qarsoon halkaas, waana aayadda keliya oo leh. Marka aniga qaaraan ka sheegaya, ilaa 10aan idin sheegaya. Shanna way muuqataa magacyada Ilaahay. Shanta muuqato waa shantii Ilaahay subxaana wa tacaala. Saddex ka mid Ilaahay wuxuu yidhi rasuulkiisa calayh isalaatu wasalaam, haddii Ilaahay lagu tuugo qofkii xanuunsan markuu gacmaha taago uu saddexdaas isticmaalo oo magacyada Ilaahay ah, Ilahay wuxuu rabo siinaya. Waxaa ku jirto shantaasaan sheegayaa. Allah waa shanta muuqato waayo Allah. Shanta aan muuqanna waa sheegayaa oo ku qarsoon. Alxayu, alihii noolaa. Kelmadda alxay alif iyo laamay wadataa. Annaga xayun aan nahay. Kullu xayin yamuutu, qof walba, wax walba oo noolo ah, manaa wax walba oo noolo ah oo noolanimadiisa cadam ka horeysa, aan horey u jirin, wuu dhimanayaa. Laakiin Allah subxana wa taala waxa waaye alxayu, macnaha alxayu alihii noolaa oo saabiq uma lahan, uma horeynin cadam Ilaahay subxaana wa tacaala, xayaat abadiya azaliya waaye. Laakiin annaga nolosheena waxa waaye kullu man calayha faan. Wax walbo dhulkay joogo oo dhan, xoolo iyo makhluuqaad kasta oo nool oo dhan waa dhammaanayaan, waa dhimanayaan, nolol la-aanaa ku dhacayso, waa dhimanaynaa. Laakiin Ilahi alxayi waay magacaas alxay. Kow Allah, Allahu laa ilaha, magaca Allah, alxay, alqayuum iyo labada ugu dambaysa oo ah alcaliy alcadiim. Shantaas magacyaa ku jiraan. Shantaas marka saddex ka mid ah waa magacyadii uu dhahay rasuulka alay slam Ilaahay ku tuuga. Alismu alacdam, culamadu waxay dhahaan alismu alacdam, magaca weyn oo Ilaahay haddii lagu baryo Ilaahay u ajiibo, hal magac ma aha, waa magacyo waayo. Waxaa magacyadaasna waxaa ka mid aha la yidhi Allah iyo alxay alqayuum. Culamada qaarkood waxay dhaheen maya, alxayu alqayuum waaye. Ilaahayna saddex meeluu ku sheegay. Ilaahay wuxuu ku sheegay kow fi suurati Albaqara, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Laba fi suurati Ali Cimraan, alif laamiim, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Saddex fi suurati Taha, wacanat alwujuuh lilxayi alqayuum. Qur'aanka oo dhan saddexdaas meel kaliya kaga jirtaa, Albaqara, Ali Cimraan iyo suuratu Taha. Labadaas magac ayay culummada dhexeen ayaa laga dooranayaa. Sababta waxay tilmaamayaan Allah oo baaqi ah, wax walboo ka soo haray baaqi ma noqonayaan, ma dhammaystirna. Idan marka saddex shan magacaan idin sheegay hadda oo ku qarsoon, wax oo muuqata shanaa ku qarsoon. Marka Allah waxaa ku qarsoon Ilaahay subxaana wa tacala, maadaama macbuud uu yahay, alilaah yucbad isagaa noqonaya. Marka magacaasi Allahu laa ilaaha, laa ilaaha halkaasi nafyi ahaanay ugu jirtaa. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, alla xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay subxaana wa tacala alxayu alqayuum isaga maahine. Laakiin halkaas waxaa ku jirto alilaah, magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah. Bacd alculamaa waxay dhahaan Allah ismulcalam waaye. Culamo qaarkood ismulcalam waxaa loo jeedaa magac gaar ah. Imaam waxaa jira, imaamka oo naxwiyiinta loo yaqaano, imaamkaas waa Sibaweyh. Markuu dhintayaa saaxiibkiisaa riyo ku arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maada facala Allahu bika?" Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Manaa isagoo nuurayo arkay, aad u iftiimayo oo faraxsan. Dad badanaa riyooyinka lagu arkaa markay dhintaan.
Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi waa ku karaameeyey, waxaan kugu karaameeyey an akhtarta ismii, in magaceyga aad ku doorato, aada u doorato calamu alaclaam, magac gaar ah oo magacyada gaarka ah ka soocan. Magacyada gaarka waxa waaye magacaaga oo kale waaye, Faarax, Xasan, Cabdullaahi, Deeq, waa magacyo gaar waaye, qofuu gaar u yahay. Magacyadaas waxaa la yidhahdaa ismulcalam. Allah marka waa magaca ismulcalam waaye, magac gaar waaye. Allah waxaa kaloo la yidhahdaa magacyada Ilaahay oo dhan, magaca Allah wuxuu muujinayo oo dhan, ama 99 magacyada Ilahay haddaad ku tilmaanto oo aad ku soo koobto, Allah ay wada dhexgelayaan, Allah ay dhexgelayaan. Marka iyadoo kooban, meeshaasi asraarta ku jirto shan magacyaa ku qarsoon Aayatul Kursi. Culamo qaarkood waxay gaarsiiyaan toddobay gaarsiiyaan, waxay gaarsiiyaan toddoba mahe, 12 ay gaarsiiyaan, laakiin maadaama waktigu igu kookooban yahay shanaan soo qaadanaya. Alilaah waa sheegay, waa kow. Waxaa kaloo ku qarsoon Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi samaawaati wama fi lard man da aladii yashfacu cindahu. Lahu ma fi samaawaati waxaa ku qarsoon ay dhaheen culummada, lahu ma fi samaawaati waxaa ku qarsoon almaalik, ilaah inuu yahay. Marka waa labo, saddexa ii hartay. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waxaa ku qarsoon Allah inuu yahay ashafiic. Ilaahay ashafiic waaye. Asmaada ila waxay ka mid tahay asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala, kii ergegeynayay oo dadka ergegeynta ka aqbalaya. Ashafiic waxaa kaloo ah ambiyada, awliyada iyo dadku Ilaahay u fasaxay oo shuhadada ay ka mid tahay. Taasna marka Allah almalik ashafiic. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm lahu ma fi samaawaati ma fi lard man da aladii yashfac cindahu ila biidnih yaclamu maa bayna aydiihim. Halkaas waxaa ku qarsoon alcaliim, waa afar. Alcaliim yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Alcaliim waa magaca Ilaahay, cilmi badno waayo. Midda shanaad, yaclamu maa bayna aydihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa wasic. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi waxaa ku qarsoon bini aadamka wax ma koobi karo, laakiin Ilahay almuxiit waayo, waxbuu koobaa. Waa sii wadi karnaa. Walaa ya-uuduhu xifduhuma, halkaas waxaa ku qarsoon ay dhaheen Ilaahay culays kuma ahan inuu dhulka iyo cirka inuu ilaaliyo, Ilahay culays kuma ahan. Waxaa ku qarsoon iyadana maxay? Qudratullah subxaana wa tacaala, Allah inuu yahay alqadiir. 11aan gaarsiiyey, laakiin waqtigaan ugu yar. Marka Aayatulkursi fadaaisheeda waa badan tahay, fadaaisheeda way badan tahay. Raalli ahaada. Waxaa ka mid ah.